Barashada Qur-aanku waa waajib saaran ruux kastoo Islaama. Wakhti xaadirkana isticmaalka faraha badan ee internetku waxau kuu sahli karaa inaad si fudaad ku baran karayso Qur-aanka Kariimka adigoo jiifa sariirtaada, adigoo ka baranaya dugsiga Kifaayatul Xufaad, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee lagu barta Qur-aanka Kariimka habka online-ka ama habka muuqaal fogaanta.
Alam tara ila aladiina, eg, ila alladayna iska ilaalinaad tidhaahday. Ila aladiina, eg, waa laysku dhufanayaana, halkaana kasra ayaa la saarayaa.
Wakhti kaste waa kuu furan yahay dugsiga Kifaayatul Xufaad. Dugsiga waxaa kuu jooga macalinka dejiyey xisaabaadka lagu soo saara safxadaha Qur-aanka. Bal macalinku waa soo saara islamarkaana haynoo akhriyo safxadda 345.
Safxadda Qur-aanka ah ee aad isoo weydiisay 345 haddii aan isku dayo, waxaa la odhanaya 345. Horta shanta halkaa inoo dhig. Maxaa soo hadhay? Afar, 34 ayaa soo hadhay. 34 laba ma u qaybsantaa mise uma qaybsanto? Haa, way u qaybsantaa. Labo kale igu dar, waa 36. 36 laba u qaybi waa 18. Waa juskii 18aad, waana xisbigiisii hore, maadaama oo ay laba u qaybsantay markii koowaad. Marka waxaad odhanaysaa jiska 18aad halkee ayaa uu ka bilaabmadaa? Waxa uu ka bilaabmayaa Qad aflaxa almu'minuun, boggaa ugu horeeya. Marka boggaa labaad odhanaysaa, ka ku xiga saddex dheh, ka ku xigana afar dheh, ka ku xigana shan dheh. Marka maa tasbiqu min ummatin ajalaha ayaa uu noqonayaa.
Haddaba waalid, ka faa'iidayso, ubadkaaga keen dugsiga Kifaayatul Xufaad adigoo ka wacaya WhatsAppka ee taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu barano Qur-aanka Kariimka, ubadkeennana barno, kana barno dugsiga Kifaayatul Xufaad.